Cristiano Ronaldo waxa uu ku guuleystay koobkiisii labaad ee UEFA Nations League. Markani waxa uu noqday inuu usii tartami karo Koobka Adduunka ee la qaban doono 2026-ka. Ronaldo ayaana loo saadaalinaynin marnaba inuu ku guuleysan karo koobkan UEFA Nations League, iyadoo inta badan koobkan loo saadaalinayay xulka Spain oo uu ka mid yahay ciyaaryahanka farta ka xiran ee Lamine Yamal. Lamine Yamal iyo Ronaldo ayaa isku wajahay fiinaalkii UEFA Nations League, waxaana ku guuleystay Cristiano, iyadoo ciyaartii waqtiga loogu talagalay ay dhammaatay 120 daqiiqo ee socotay, kadibna laisla aaday rigoore. Rigooradana waxa uu Ilaahay nasiib kaga dhigay in ay koobka ku guuleystaan xulka Boortaqiiska. Ronaldo mar kale ayuu jaanis u helay inuu kaga soo muuqdo koobka adduunka ee la filayay in la qabto 2026. Ronaldo wuxuu mar kale helay jaanis cajiib ah oo kaga soo muuqan doono xulka Boortaqiiska koobka adduunka ee 2026-ka. Haddii aanu Ronaldo ku guuleysan lahayn koobkan UEFA Nations League, waxaa loo arki lahaa inuu yahay minus, xulkana waa laga reebi lahaa oo kama uusan qaybgali lahayn xitaa koobka adduunka. Balse hadda jaanisyadiisii ayaa isbiirsaday oo Ronaldo aan u aragno inuu yahay mid aan la joojin karin waqti xaadirkan, xilli kastana goolal ka dhalinayo ciyaaraha fiinaalka ah ee kama dambaysta koobabka lagu kala qaato. Ronaldo da'diisa xitaa way ka jooji laadahay inuu dhaliyo goolasha iskoorada ah ee uu ka sameynayo ciyaaraha fiinaalka. Fiinaalkii Boortaqiiska waxaa saaciday Cristiano goolkiisii, taas oo u suurtagelisay in ay Boortaqiiska aadaan rigoore. Rigooradii ayayna ku qaadeen koobka UEFA Nations League. Ronaldo hadda waqti xaadirkan goolasha iskoorkiisa ayaa maraya 938, taasoo ay ka dhigan tahay inay waxyar ugu harsan yihiin inuu xiro kunkiisii gool ee waayihiisii ciyaaraha, taas oo ka dhigan ciyaaryahankii ugu horreeyay adduunka kubadda cagta ciyaaro oo goolal 1000 gaaray ka dhaliyo caalamka sboortiska. Ronaldo waxa uu markasta kusii dadaalaa inuu ku guuleysto koobka adduunka. Dadaalkiisa labalaaban ee laba jibaaran waxa uu suurtagelin karaa, bay leeyihiin khubarada sboortiska, inuu ku guuleysan doono koobka adduunka 2026. Lamine Yamal waxaa laf dhuungasha ku noqday isagana ciyaartii fiinaalka ahayd Nuno Mendes oo ah mid ka mid ah difaacyada ugu adag waqti xaadirkan caalamka sboortiska. Halista Nuno Mendes ayaa soo jiidatay dhammaan kooxaha caalamka, waxa uuna si cajiib ah uga difaacday gooshiisa Lamine Yamal oo ah mid ka mid ah weeraryahanada ugu khatarsan caalamka ay iska ilaaliyaanna difaacyada qaar aysan ku degdegin abid. Lamine Yamal ciyaartii fiinaalka waxba kamuusan ahayn oo waxa uu noqday dadaalkiisii mid la fashiliyey. Wuxuu dadaalaba waxaa fashiliyey dadaalkiisa Nuno Mendes. Ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan wuxuu la hoyday koobka UEFA Nations League oo ah mid aad u qiimo badan kuna riyoodaan xulalka qaaradda Yurub. Koobkan oo labadii sanaba mar la qabto waxaa waqti xaadirkan ku guuleystay Cristiano Ronaldo oo ah guuleystaha saxda ah ee UEFA Nations League.